Muwaadiniintan oo tiradooda gaaraysay 133 qof ayaa waxaa maanta mar kale dib lagu celiyey magaalada Muqdisho. Muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa dalkan Uganda tan iyo markii uu caalamka kala xirxiray xanuunka safmarka ee coronavirus. Dadka maanta dib lagu celiyey magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa iskugu jiray arday wax ka baranaysay jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda iyo dadyow kale oo dalkan siyaabo kala duwan u joogay. Sidoo kale, safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo mar walba u taagan ka warqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku nool ayaa gacan weyn ka geysatay in dib loo celiyo dadkan Soomaaliyeed. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud, oo ku sugnaa gudaha garoonka ayaa muwaadiniintan ka saacidayay wax walba ay u baahan yihiin, isagoona qof walba mid mid u weydiinayay haddii ay jirto cabasho ama waxa u baahan yahay in laga caawiyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku xayirnayd deegaanka Kambaala oo halkaasoo diyaaradii wada xidhan yihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo safiirka Cali Maxamed Maxamuud oo aad uga soo shaqeeyey inaannu dib uga soo baxno. Waad aragtaan dhammaan dadkii xayirnaa, kuway hore u qaadeen iyo kuway maanta u qaadayaan. Dhammaan waxay ammaan iyo mahadnaq bogaadin mudan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan safiirka halka u jooga oo aad u firfircoon oo u shaqaynaya.
Bismillaah, anigoo ah magaceyga Xabse Yaasiin Warsame, waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, taasoo noo suurtagelisay in aan wadankan ka safarno, aan wadankeenii hooyo u noqono, annagoo halkan oo ilaa iyo muddo aanan ku xayirnayn.
Annagoo ah shacabkii ku xayirnaa Kampala, Uganda, muddo kadib aad baan ugu faraxsannahay inaan dalkeenii Soomaaliya dib ugu laabanno. Waxaa hawshaas iyo noo suurtageliyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay sameeyeen dadaal extra ah. Waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Shaqadii loo igmaday way ka soo baxeen.
Bismillaah, saakay safar baan nahay. Waxaan ka baxaynaa waddanka Uganda, Entebbe Airport to Muqdisho, Garowe. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo safaaradda oo doorka ugu weyn iska qaaday, safiirka Cali Cagabaruur oo juhdi badan geliyey. Waad dareemi kartaan dad Soomaaliyeed oo waddankoodii ka xaniman, dana muhiimana lahaa. Marka haddaysan safaarad jirin ama aysan dowlad jirin, dee tan ma dhacdeen maantay oo kale. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.